Indho Soomaali guursanay anu mabel hibe. Lacala hadday dhacday inaan Soomaali guursado, warabulkacba inaanan anigu nin Soomaali ah oo Faransiiska jooga.
Maalin walba waxaan aragnaa gabar ajanabi leefleefaysa oo hoosta ka gelayso, ku cararaysa.
Inaan guursado lagama yaabo.
Bal maxay Soomaalidu soo dhex dhigaysaa? Hadday rabto inay guursato, may guursato oo aado. Gabadhan iyadoo ugubay Libiya soo martay. Dhibaataduna waa Soomaali cid ooga fiican heli mayso weligeed. Ha boodboodo, Afghanistan ha aado, Suudaan ha aado, ajnabi kale ha aado, balaayo jinni oo kaleeto ha aado, laakiin Soomaali cid ooga fiican weligeed ma helayso. Laazim markay soo jabto, soo baaba'do, Soomaali bay kusoo noqonaysaa. Kuwii hore waddaday mareen bay maraysaa. Ahlan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta meel dunida daclada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Muuqaalkan inteedan daawan waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe saara. Waa ku mahadsantihiin daawashiisa. Maalin walba waxaan arkaynaa gabar yaroo intay booddo, waxaan ku soo jabto, haddana dib usoo noqoto. Ajnabiga guurkiisa waxaan ku rahaa faa'iidu leeyahay, khasaaruu leeyahay. Kuwa aada oo adduunka kusoo mogolaya ama horey u aaday oo dib usoo noqday yaa horta xaaladiisa og. Annaguna maalin walba intaan aragno waxa weeyaan kuwa adduunka kusoo mogolaya iyaga guursaday oo dhibaatooyin iyo silic iyo saxariir iyo rafaad, waxaan ku rahay, derbiyada la jifa. Kuwa adduunka kusoo mogolaya ilmihii laga qaatay oo adduunka intay wareereen oo xaaladdu ku ciristay, waxaan ku rahday, haddana dib Soomaalidu waxaan ku ugu qaaraamayso. Kuwo waxaan ku rahay wax ka dhalay aan la garanayno, waxaan ku rahay adduunka kusoo mogolaya iyagoo wararsan dib noogu soo noqday. Qoftan waxaan ku irahday waxay taagan tahay: aniga Soomaali guurkiisa ma rabo, waxaan rabaa ajnabi inaan guursado, inaan halkaa aado. Bal maxay nooga sheegaysaa? Muuqaalka ila daawo.
Indho Soomaali guursanay anu mabel hibe. Lacala hadday dhacday inaan Soomaali guursado, warabulkacba inaanan anigu nin
Hadday guursanayso ajnabi, hadday raacayso balaayo jinni, hadday raacayso ari, hadday raacayso xataa, maxaa naga galay annaga? Maxaa naga qusaya? May aado, soo jabto waddadaas kuwa hore maray, waxaan ku iraaday ay la marto oo maxaa arkayba sheekadu i arkay miyaa, mi arkay miyaa, mi celiyaay. Anigu rag waxaan leeyahay, mataqaanaan, qoftan baaq ba idiin tuurtay. Ilmadeerayaalow, gabadha guursada, si deg deg ah u guursada, raadiya. Waxaan ku Faransiiska laygu sheegay inay joogto, ku yaaca. Waa baaq. Waxaan ku raadulahi ku sumagolyahay, anugu waan baxayaa caadi ah. Marka gabadhan dhalinyarada intaysan bixin oo waxaan ku meelaha gidarada iyadoo hadhow ooyeysa aan lagu arkin, waniga guurka fududeeya, gacantana fududeeya, raaca Cabdullahi ku sumagolaya ciwaankeeda iyo meelaha ay waxaan ku wax soo gegeliso. Gabadhan wax guursada keliya unbay u baahan tahay isri. Waa shaqsiyan anigu sidaan isri, waayo waxa weeyaan waa anigu waan baxayaa. Joog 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 sheekaday ahayd weye. Waa daqsigii yidhi waa shinnidii tiri waa guurayaa, oo daqsiguna yidhi waa ka daba guurayaa. Oo la yidhi ducaan kugu dan caadi ha uga dhigina, tii ha uga dhabaynina. Gabadhan gabar yaroo dhalinyaraa weeyaan, Abdullahi kuusuma gulyahay. Waa dhawatay Libiya, qisooyin fara badan oo xanuun badan oo martay bay ka sheekaysay, ba iyo hoog iyo kufsi iyo waaye xun bay ka sheekaysay. Haddii waxaan leeyahay, gabadhan waa gabar walaasheena, waa gabar Soomaaliyeed. Yaan waxaas ay ka sheekaysay iyo waayihii xumaa yaan loo qaban. Gabadhan deg deg ha loo guursado ninkii guur raba. Gabadhan waxaan ku rahday Abdullahi kuusum gulyahay ha u fududeeyo gacantiisa, ha fududeeyo. Waa ogtiin ajnabiga guurkiisu maalin wal kasta waxaa arkaysaan gabar Soomaaliyeed oo dhibaatoonaysa, silcaysa, rafaadaysa, ooyeysa, gidaar fadhida, ciyaal laga qaatay, nolosha ku adkaatay. Kuwadina way jiraan iyaguna intay ajnabiga guursadeen, waxaan ku rahday, noloshooda hore u watay. Laakiin siday u badan yihiin 99% gidaar bay madaxa kusoo dhuftaan, kadib bay Soomaaliya dib ugu soo noqdaan. Marka gabadhan yartaa iyadoo dhalinyara ayaad hadda aragtaane, iyadoo daandaantay oo balaaye iyo balwad iyo qashin iyo qurun la baray oo wareertay intaad arki lahaydeen walamiyo tow. Weliba gabadhan hadday dee reer iyo tol ay ka dhalatay ay jiraan waddamadan reer galbeedka ah, gabadhan deg deg wayna u raadisaan. Hadhow maalin berri waxaan kuri iyadoo aayo xun oo rafaadsan oo silicsan oo gidaar madaxa kusoo dhufatay intaad arki lahaydeen, war haddeeray is haysataa, hadda hee yaa is haysataa, intaan la kala furfurin gacanta ku dhiga, gacanta ku dhiga, qabta.
Inaan guursado lagama yaabo.
Kol waxaa ka keenaya inay tidhahdo aniga Soomaali ma rabo, aniga guur Soomaaliyeed ma rabo, waa wax weyn. Gabadhan waxaa xoogaa waxay dareentay qumqum bay dareentay. Ilahi kuusuma ogolyahay, ha u fududeeyo arrintu, saa ha isugu dhammaato. Gabdhahan dhalinyarada ee ajnabiga aadaya waxa weeyaan waa waxa inaga naga arkeen, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka arkeen weeyaan. Inkastoo markii ma garanaysaa iyagoo laftirkooda aysan saas u baraka badnayn oo waxa kule dhib badan yihiin marka ugu horeyso la shukaansanayo, wareerka adduunka, rafaad, 2 saac oo la sheekaynayo, sanad la sheekaynayo, waxaan ku raad haddana kaaga daranka guurka ajnabiga wax kharashaa ma ku baxo.
Markii iyaga isguursanayaan, ajnabiga aadayaan, laakiin marka wiilka Soomaaliga ay guursanayso, waxaan ku rahday kan keen, balaayo keen, waxaan samee, waa waxaan ku rahday. Laakiin markii ay meelaha kale la ka tuuranayso waxeeda, waxaan ku rahday wuh, xataa $100 xataa ma aha. Waan ku rahday waa iska fudaysi iyo iska ducaysi yar oo gaagaabaya, ama qaar baaba iskala xarooda. Marka dhibka oo intaa ku qaata waa gabdhihiini weeyaan. Anigu waxaan leeyahay gabdhaha lacag fiican ka bixiya, dhaqaale fiican ka bixiya, kii awoodow guursada gabdhaha. Waxaan ku intaysan gidaarada madaxa ku dhufanin. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan haddaad daawatay inay channelkan subscribe saarto. Ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.